Warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ay kaga jawaabayso eedda Amnesty ay Itoobiya u soo jeedisay ayay ku sheegtay warbixintu guud ahaan in ay tahay mid aan ka turjumayn xaaladda dalka Itoobiya ee waqti xaadirkani uu ku sugan yahay. Wixii ka dambeeyay markii uu isbeddelku ka dhacay Itoobiya, tallaabooyinka siyaasadeed iyo amni ee dowladdu ay qaaday dartood, warbixintu waxa ay tahay hal dhinac mid u janjeedha. Itoobiya waxa ay sheegtay xadgudubka xuquuqda aadanaha ee warbixinta lagu xusay haddii ay jiraan, sida warbixinta Amnesty lagu sheegay, dowladdu inay u saareyso guddi madax bannaan oo soo baadha goobaha warbixinta lagu sheegay in xadgudubka xuquuqda aadanuhu ka dhacaan, dadaalo iyo xasilooni amniga lagu soo dabaalay, inay iska kaashadeen dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka, islamarkaasina si buuxda looga qaybgeliyo ururada bulshada iyo hoggaanka diimaha. Wasaaraddu waxaa kale oo ay sheegtay in ciidamada gaashaandhigga, booliiska federaalka iyo ciidamada kale ee ammaanka ee deegaanada ay Amnesty sheegtay inay ka dhici jireen xadgudubyada xuquuqda aadanaha ay howlgallo sharciga iyo kala dambeynta ay soo celiyeen si weyn loogu ammaanay. Wasaaradda oo sii wadata jawaabta Amnesty ay siisay ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyinka iyo dagaalada beeleedyada dalka Itoobiya qaybihiisa kala duwan ka dhici jiray in haatan la xaliyay, balse dhibaatooyinka Amnesty ay sheegtay ay yihiin kuwa ay sababeen falal sharci darro ah oo ay sameynayaan kooxo hubeysan oo dalka qaska wada. Amnesty waxa ay warbixinteeda ku sheegtay deegaanada Amxaarada iyo Oromada in xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ugu badan ay ka dhacaan labadaasi deegaan oo ah halkii ay kasoo bilaabmeen kacdoonadii shacabka ee keenay in dalka Itoobiya isbeddel siyaasadeed uu ka dhasho. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya warmurtiyeedkeeda waxa ay kusoo gebagabaysay warbixinta Amnesty ay soo saartay inay tahay mid xaqiiqda ka fog oo aan ka turjumahayn dhab ahaan waxa ka socda gudaha dalka Itoobiya. Waa Asma Xasan Cilmi, Hasme Dahabo, Gobanimo TV, Hargeysa.